Kor ka goosta, anaa hadda baaqaaya, kor ka goosta.
Habaryartay waa la habaryartay Professional ma ahayn, waa la tilmaamayay, dhegeyso.
Lix waaye, lix video waa degan.
Qalbi saafiga waxay ii soo qortay, mataqaanaa Daahirow? Kulaha waxaan galabta dhan u socod oon ka seexan waaya hal action oo qofta ay nagu xadaa jirta kulaha.
Haye.
Ka sheekay adi.
Naagii dhan waa qof.
Ma actionka madaxa miyaa? Actionka madaxa?
No, waxaasoo dhan mar Dhameeyey Natasha, anu badood leeyihi meeshan aan ku koray, maxay malaysa waxaas?
Way, way.
Hey.
Midka oo masaajka la marinayay oo cagta ilaa ciribta kaasay Soomaalida ay
Banahawa wallaahi bilaahi cilmiyaa dadkan.
Maya, maya, wax kaloo hoogaa dhacay, hoogaa dhacay, arkinina.
Daahirow, alaabta oo hadda ii soo qorta alaabta waxay tiri oo
Ilaahay dilay daayro mustaqbalan leh.
Ma la dhihi kara, waa la iduubayaa.
Lama dhihi karo, qof dhihi karta ma jirto, fiiri.
Soo dir, soo dir, Dairo.
One maxaa ku xiga? One maxaa ku xiga?
Two, two.
Two kuma xiga, five baa ku xiga, five.
Arrintaa maana arag, arrintaa maana arag.
Ilaah baan ku dhaartay, yaaba.
Maya, maya, Daahir, qofka kuu soo sheega taas beenuu kuu sheegay.
Horta hal xaba bas aan helay, laakiin gabar suraba haysaa wax oo dhan.
Hadda amaada arag
Ani ma arkin, hal xaba bas arkay.
Maya. Maya. Daahiro Ma jirin two, fiiri.
Adi amaada arag.
Banooniga dhinaca kalaa laga dheelayo, ma fahamti? Hana wareerin.
Adi amaada arag hee, joog hadda degi fudayd haba
Maya, maya.
Fiidiyoyaa la hayaaye, ma jiraan, waa maxay?
Umu Salmo way saarantahay, Daahir, ma soo qabtaa?
Wallaahi bilaa reer baadiyaal waa kuwaan.
Ani deji, ani deji, soo qabo.
Waxba ma haysid.
Degaya dhaaf, ha degin adigu.
Ma iska saarno.
Waar waxa dhan waa heenaa ee naga tag.
Anaa dhacaayo kaadiyo.
Tab sugaan soo qabtay.
Inays waxba arkina meeshaas iiga cad.
Meesha oo hawsha ugu badan ka socota halkaasay ahayd. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Annageedna duufsatay, naga dhaaf.
Wanka dhammaadkiisa iyo tuuga.
Allahumma najayna.
Annagaana duufsateen, laakiin gabar surraa laga soo sheegay akhbaar oo dhahaysaa layidhi macaansanaysa.
Aniga mid aan u ducaynin baa ii soo diray, anaan war u haynin baan furay, balaayo ku raacday.
Total loss. Rajo male.
Total lost, waa la tilmaamaya. Habartay ma professional ma ahayn, waa la tilmaamaya walaal.
Laakiin adeerow,
Waa la tilmaamayay, waa la tilmaamayay, professional ma ahayn habarirtay.
Badroolo, caalamka waa ka horeynaa mogtaa, wallahi caalamka waa ka horeynaa.
Way boodday, gastiga soo gal ku dhaha ama fiyooro soo tuura ku dheh.
Tartanaa ku jirnaa annaga. Ani ilaa hadda laba
Daahir diinada soo qabo, Daahir diin soo qabo, soo qabo, soo qabo, ii xir.
Daardiin waaba dabaal, maxaa la naagta soo saar sawirkeeda, naagta afka saa u kala haysa, inaa la wariiqo ninku qalbi adka.
Meeshii ugu dambaysay buu sawir ka soo qaatay, ka waran.
War ninka qalbi adka, war waxaas daardiin laba galo.
Yaa xabiibi wallah.
Si kala wax loo xeeriyaa.
Ah, maya, marba hadday gabadh tahay wax badan baa la ilaaliyaa.
Tacaala madiina ku yaala commentiga joojiya. Caawa naagtaa soo qaba, naagta maa u sugteen, waxa soo qortay ala soo qabtay.
Niyo maxay ahayd asmadan de?
Anaa soo qaban.
Haddii wada xanuunsanaya ma inaa laba fiilas ka taabatartiin?
Asmadan.
Waxaa rabtiin in lasoo qaban waayaa rabtiin walaa haddaa kusoo celcelisiin.
Idinkii baa commentiga wada qoraya, see ida loo arki karaa commentigeeda? Haddii xanuun aynu haynin hana wareerin, joojiya commentiga ayada aragno.
Eedhe, ma jalaq walaq baa iyaduna soo qabta.
Gabadhi miya adi aa lacagta weysa?
Maya, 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 ani lacag qofna uma, anaa haddana foosta igu soo riixda miya?
Adeerkiiskii Laylana waa ku guulaysato, waa kuu hambalyeynaa.
Saa u joogtay.
Way si kalaa u fikirta gabadha hadda saaxiibada ee wax siinaysaa dhehaysa.
Maya, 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 Salma, Salma ma ahan, waa mid kale waaye Salma oo maba arkin oo soo
Ee taasaan ka hadlooya Nataasha, roor badanida alla feebaraay maa dhalata walaashay fiyowiya kugu ogaa.
Teeda kale adeer, aniga waa ku rabee xataa laftiga weyntaaldha.
Waa ku soo waca dhaartee. Horta gabdhihiinna marka la hadlaayo maa kala hadashaan kulligiin? Maxaa wada hadashaan hal mar?
Hooyo.
Ma idinku furan tahay? Wallahi buuqa idinku furan. Ilaa haddaas dhegaysanaysa waa idin fiirshay. Uma as baan ka raadshay, kastiga ka raadshay.
Dir sameel la samey lahaa xoogaa saan waa dhaami lahayd arrinta.
Maxaa la sameeyaa?
Fiidiyowgii bay soo wada daawadeen miya?
Haa.
Maanta waan idinka dhaansanayaa, raalli
Daahirdiin waxaa ir sawirka maxaa usoo saartay moogtaa Badroolo?
Yeah, hey.
Kulaha gacantay ku celisa, actionkaasaan ka seexan lahay kulaha.
Daahiro, hal midaa ogaado kow dheh. Daahiro, hal midaa ogaado Soomaalida dhan.
Nataasha indha shareeray wadataa miyaa caawa?
Horta Soomaalida dhan hawadaa u furan, Daahiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhegeyso. Biriq biriq dhalay isagoo abu gabadha ka soo duubay, ka waran.
Wallaahi ma fahmin ani degane wuxuu ka wado wallaahi wuxuu igu dhahay saasuu igu dhahay, ma fahmin laakiinse
Wallaahi nimanka Soomaalida hawadaa u furan nimanka Soomaalida. Markay falanqeeyeen, Daahirow, waxay dhaheen nimankii falanqeynaya dhegeysta mogtahay, waxay dhaheen naagtaas haddii lasoo furo luuqaa iisoo gashay, kulligood wada dhaheen horta.
Nin iyo naagtood.
Ma asbaa tara su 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 su. Haddaa qabso weyso, bloga qaadan. Haddaa qabso weyso, ha, you have to inaa qabsato waa ku.
Waxaanu idinka doonaynaa oo ardaadhigu nahay inanta la yidhaaho Liina Cabdi Caynaashe, waanu u doonayno Cabdinaasir Cali Faarax inaad na siisaan oo noo meherisaan oo noogu ducaysaan.
Haddaanu nahay ardaaga iyagan, inantaa aadna weydiisateen Minaa Cabdi Caynaashe waa u doonaysaa Cabdinaasir Cali Faarax, waanu idin siinay qoriya qabiilaba waa isku siinay.
Fiidiyogan baan arkay.
Horta anu dadka waan la yaabaa, waxa igu qabsana la yaabka. Muhiimadda waxa weeye gabadhan Liina Daadax aniga waa walaashay. Walaashaa iyo qof aad isku guri tegaysaan, isku meel aad istaagaysaan, isku isirahtiin, isku sinji aad tihiin, isku dhiig aad tihiin oo walaashaaya, macnaha adduunka o dhan bay igu fadhidaa. Dhiigu waa lama huraan. Walaaluhu waa isku dhacaan, walaaluhu way isgaadhaan, laakiin walaaluhu marnaba geerun baa kala kaxaysay, meelna kuma kala tagaan. Anigu qofkii caanka ah ee iyada negative ka soo hadlaa TikTok waa ku kala guuraynaa. Jiibiyadu laakiin waa iska hadhadli karaan. Dhinaceedaan ahay, garabkeedaan ahay, agteedaan ahay. Waxaan leeyahay nolosha ku wacnaato, waad qurux badan tahay, ilmo yarna waa tahay. Fucking 19 years bay jirtaa iyo 19 jir, 20 hadday u badato. Ma fahanti? Nolosheedaad ka xumaateen, arooskeedaad ka xumaateen.
Adduunka Ilaahay tanna maynoo dambaysay. Inan yarbaa hadda ka hor oo Leena Daadax la yidhaahay waxay guursatay nin wanaagsan oo sharaf leh oo waxaan ku uri gobolkii ragga ka yimi oo laandheero ah oo waxaan ku uri cajaayibaad iyo nusa oo waxaan ku uri salaad saxa oo sheekha bay guursatay. Naagihii adduunka joogay inta ka tara naagu wax wanaagsan isuma quuraan. Naagihii adduunyada joogay way ka wada maseereen. Inanta yari hal sawir baa waxaa lagaga sameeyey Photoshop. Alla naagu isu daranaa, alla Farxiyo Cabsiyo hadhow baa lala yaabay markay tiraaho qoyaney qoyaney, markay tiraaho waa wada qoyan wada da'aya oo adduunyada aan iska warhaynin. Naag walboo teedii ka halowday inantaasay ku waalatay. Sawir yar oo Photoshop lagaga soo sameeyey kadib markii horta wax kasta aan soo arkay, aan soo dhegadhegeeyay, aan soo baadhay, heedhe sawirkaana Photoshopka qofkii ku sameeyey hadda maxkamad baa ku socota, maxkamad baa ku socota, maxkamad hadda waa maxkamad Yurubiyaana walaaladay kuu taalla. Laakiin waxaan idiin sheegaya, dumarkow xishooda, wax isku fala sidan isi maaha. Ikhas cali ikhas.
Gabadhii la soo qarxiyey Niina Daadax iyo ninkeedii waa kala tegeen saaka. Subxaan Allah. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waylun likulli humazatin lumaza. Halaag wuxuu u sugnaaday qof dadka ceebahooda raadiyo iyo xamahooda. You know that? Saaka inuu gurigaas dudumo dad baa sabab u ahaa, gabdho baa sabab u ahaa gabadhaa gurigeeda dudumiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Tabaad Leena ceebteeda saa u raadinaysay, aad saa u raadinaysay. Adiga haddaan ku qoro TikTok Huda Amuun Mrs International Airport, way soo wada baxaysaa.
Suuqa waxaa laygu soo dirayaa inanta Liina la dhaho fiidiyoyadeeda. Maanta dee anuu kugu digan maayna abti intaa tiri baan leeyahay, ma garanaysaa? Anuna waa ka weynaa gabar gabar ku digataa. Marka waxaan ku leeyahay ina abti macaan, Ilaahay ha kaa saaro culayska, ha kaa qaado.
Ee Ilaahay uu sharfo taashashka xiran ha hafrin. Gabar kastoo Soomaaliyadoo dhowrson ha hafrin. Abbaaya dhilaa dhilla u dooda qaabil oo laq, abbaaya laq oo qaabil bilaabiyana ku laq. Weliba anagu xuquuqda waxaa leedahay gabdhaha gabdha abbaaya waxay dumarlaan la dhahaa ma jirto. Dumarland quskag oo dhan, khaniis oo dhan, dhil oo dhan baa hoos kaga jirta iyo naag Ilaahay iyo kitaabkeedii ka furataan ku kabaha nebiga cuntay baa dumarlaannimo ku xoqata. Haddaan qaldanahay anoo kululaysa kuwiin Daraawiish waxay walaasha ku tahay inay aniga ay qabato, gabdhaha meesha saarana inay aniga qabtaan, gabdhaha muuminiintana inay aniga ay qabtaan. Laakiin inay dhahaan kululaysa waa gabar weeyaane ha loo naxo, abaayo kaarkii dumarnimada annagaa saa u jeexjeexnay. Gabdhihii muuminiintiina saasay u jeexjeexeen, gabdhihii saalixiintiina saasay u jeexjeexeen. Gabar kastoo sharaf leh oo maanta proud nafteeda ku ah oo labadaada lugood hilibka ku jira, naya idhegayso Xaliimay, anaa runta kuu sheegaya, lugahaaga waxa ku jira bad ayaad banaanka keentay. Yaad aaminaysaa haddaday? Yaad ilaalinaysaa? Ma hooyo hooyo sharaf laad noqonaysaa? Bahalkii xumaa lugahaaga hoostooda hadduu carabka Ilaahay kaas, hadduu sanka Ilaahay kaa saari lahaa, waxaaba dhihi lahaa iyadoo hurudaa la xaday.
Bahalkan xun ee qashinkaa hoosteena ku jira, haddii labada dhagood laga gelin lahaa, laga saari lahaa, waa la xadaan dhihi lahaa. Gacmaha haddii lagaa saari lahaa, waa la abaay macan. Intuu Ilaahay soo qaaday buu wuxuu noo geliyey labadeena lugood dhexdooda. Adigaana sharfi kara, adigaana maamuusi kara. Xataa anigu kubin daraawiisha miyo hataa waan xasuustaa, xasuus baa dib igu soo noqotee. Gabadhan guurkan iyo beenbeentan, gabadhan gabar dhaawacay ahayd kubin daraawiisha, saaxiibayaalo, gabdhihiina kor saaran. Waxay dhaawac ku ahaydna waa nin sababaynayaa guurka feega ah ee soo dhigatay iyo show. Waxay ogeed baangaroogeeda madow ee dambe inuu ka iman doono noloshan beenta routine lifeka la samaynayo iyo ninkayga maxay u karinayaa. Fake bay ahayd, naag dhaawacan oo sida waa adeer macan daa-uuska u dhaawacan bay ahayd. Wayna ogeed horte hadday horeysiyo hadday dambaysaba baangaroogeeda inuu ka daba imanayo. Marka abaay, calaacalkaad nagala tegaysaa, falanqadaadaad jiidanaysaa, gabdhaha muuminiinta abaad cayda kala tegaysaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo lugaheeda ka ilaalisa, saaxiib, madaxay ii saarantahay anoo kulaysa ah haddaan ku leeyahay haye. Laakiin aniga naag bannaan iskeentaa walaashayna ma ahan, ixinkaygana ma ahan, naagnimadaaman ka saarayaaba. Adeer, hal gabar buu Ilaahay nolosha igu siiyey. Xataa gabadhaydu hadday dhilo noqoto, bannaanka iga istaagaysaa, because waxay banaanka iga igula dhuuqi mayso dumarnimo iyo waan dhalay igula dhuuq, wallaahi inayna igula dhuuqayn. Haye saaxib, waan baray xaqiyo baatilkaan baray, kitaabkeedii baan gacanta ka saaray. Way fidmoodo, wado xun bay ku raacday soo maan, halkaasay ka baxaysaa saaxiib. Kulaysaa dhashay iyo waxaa ma aqan. Haddaad qaldantahay waad qaldantahay, haddaad saxsan tahayna waa saxsantahan ku leeyahay saaxiib. Laakiin waa dumarland saaxiib. Xaliimay, aniga hayla iman haddaadan dhilo ahayn, falaqadaada dhinacaaga ka jiido. Haddaad dhilo tahay oo bugtaan tahay, ada laftigaaga furay kuu gadan tahayna, abbaa shaashada noo soo garaac. Meesha jixinjaxo ma baahnina. Gabdha ku socday noo jeeda falanqada.
Horta arooska abaa sidaa sheegta horta Waxaa ka muuqda nimca ku socon.
Aan hadlo qaali.
Arooska ka hadlaysid maxay tahay adiga yaa
Dhagaysta, dhagaysta, aroos ma jiro ee aroos balaayo ha qaadata ee dhagayso.
Arooska ay ka hadlaysid maxay tahay qofta
Waxaa la yiri hadda ka hor diintaa sheegtay falaysa mina, macnaheeda ma taqaanaa? Qofka xun naga mid ma aha. Haddaan gabdhaha muslimiinta nahay, haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, waxay ku leeyihin haa bilis xaawalay weye na bilis xaawalay maaha. Baaqad walaal, baaqad dhigatay oo weliba in la duuba raalli ka noqotay, she's not annaga naga mid ma aha. Falaysa mina. Ilaahay ma taqaanaan oo qur-aankiisa ma taqaanaan oo waad u doodaysaan oo qabiil baad ku difaacaysaan. Dhegaysta, waxbaa idin sheegaya, qalbadaa idin jaban kulaysa saaxiib dhiigaygii. Gabadhaadu baaqad noqon maysa. Sababtaysa baaqad ku noqon baa hadda kuu sheegaya. Waxa weeye, annagu haddaan reer waqooyinay waxaan idhaahnaa islaantaa dhimata Allaha u naxariista, uma jeedo, laakiin gabadha hooyada haruurka tunta iyaduna haadiskay barataa. Gabadhan guri fadaray kasoo baxday, anaa hadda ku leh. Maxaa layga qaaday? Maxaa layga bedeli? I'm fucking woman educated oo qurbo ku nool. Waxa weeye, gabar xun guri xun bay ka timid. Flowerka haddaana biyo lagu shubay ma baxo. Gabadha haddaana akhlaaqda iyo diinta la barin oo waxa xun iyo waxa san loo sheegin maalintay flowerka aheedoo yareyd, waxa weeye markay weynaato baaqad bay noqonaysaa, dhigdhigatay noqonaysaa. Naayaara, gabdhihiina diinta bara oo gabdhihiina xayada bara oo gabdhihiina xishoodka bara oo inuu Ilaahay jiro u sheega oo fuqsiga inuu xaaraan yahay u sheega. Waxa weeye, flowerka haddaana biyo lagu shubin ma baxo. Ilmaha noo joogana waa noocaasoo kale. Ilmaha waa flower. Flowerka haddaana akhlaaqda iyo diinta iyo waxaan nahay aan loo sheegin oo waxa weeye wadada san lagu barbaarinin, waxa weeye nolol xun baa u dambaynaysa, baaqadnimaa u dambaynaysa, because diin ka celinaysa male, waa uneducated, magaceeda ma qori karto, diin male, maadi male. Waxa weeye way qaraabanaysaa. Maxaa iyadoo la qabay qaraabanaysaa taasi oo xarigu celin mayo. Sababtii usu celinayn waxay tahay xaqiyo baadilka ma kala taqaano. Ma garanaysaan? Waxba annaga dabada ha nagu soo kala qabanina. Ha you know iyo she know iyo no. Adiga hadda Ingiriiska intaasaad kasoo baratay, laakiin way more than that. Annaga aan kaa educatorsanno wax soo barana, ma fahmaysaa? Waxa weeye, naag xun naga mid maha, laakiin gabadha muslimadda ah haddii la dulmiyo, haddii drugs la siiyo, waan u doodaynaa, waan u stand garaynaynaa. We will fight her right and justice. Laakiin naag ayada isballaqday oo waxaan ku iri meeshii ugu dambeysay ay raaxo ka maraysay oo Ilaahay mahaddii xaaraan ku gaadhay, we not defending her. Annaga hadda kule baaqadii baaqada loo waayay. Naayaada adigii kulaysa ma maxaadna moodarinayso? Afka laba tilaabo nala ekeen, afka laba tilaabo nala eg ma ahane. Baaqad naga afdheer social media ma joogto. Anaa hadda kuleh, waxbana kama bedeli kadhid.
Dooduna ma aha yacni inaan annaga baaqad u doodno. Ilaahay baaba nooga caroonaya baaqad haddaan u doodno. U doodi maynaya, waan ka doodaynaa. Naga mid maaha, falaysa mina. Waxa weeye wixii raacana falaysa mina. Sharmuuto kastoo halkaa iskeentana waa la falanqaynaya, you like it or not, and you can't change nothing. Maxaad ka bedeli kadhaa? Waxba kama bedeli kadhide. Ha ku socdo marka kulaysa. I love you, sis. Ha.
Soo boqoradayda war ku socdaniyo bashaar waa laiskula dhuuqo, see laiskula dhuuqaa yaa, see laiskula dhuuqaya hadda? Baay baay laiskula dhuuqi maayo waxan. Haye, wallaahi weligii gabar ma dulmin, laakiin eg, qof xunna qabiil ma ahan. Warkadaaya shaashada qabiilada aad ku qoraysiin. Qofku hadduu xun yahay qabiil ma leh. Qofku asaga shaqsi ahaantiisa u xun, laakiin qabiilku qof xun ma ahan. Qof xun qabiil ma ahan. Tuuga iyo naagta dhalaysataba victim kaar qabiilnimaaba xoqanaysa. No, ma ahan. Hay, war waxaan waa wax xun. Waan dhaweyta waxaan arkay video gabar yariisa oo I think in hadalka afka loo geliyaan u malaynaya. Cunugteer ma 5 jirbaa ma 6 jirbaa, ma aqaan. Waxay leedahay, maxay baa u baahanahay wax, maxay igalaa u baahanahay batayarada. Ciddii aragtay way aragtay, commitigooda igu soo qori kartiin. Ilaahay baan ku dhaartay, halkaasaa i go'day. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wadnaha i go'ay, meel aan ogahay baa i go'ay, because anigu hooyaan ahay and I know ilmaha yaryar exactly agekeeda gabar ah baan leeyahay, gabadha yar ee ku hadlaysho oo yar oo naqano bahaayin ah. Ma fahantay? Intaan naxay baa iri, qofka qof wax ka duubaya gabadha yari inkaa Allaha ku rido, ayadana waa loo geli. Taasoo kale waa ogolahay, afkaa loo geliyay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kaa yeelayn naag aniga ilaeg ama igaba weynba oo Ilaahan ku dhaarta xaq iyo baadilka kala taqaana oo saad aragtay wax u samaynaysa ayaa la qalday. Adeer macani, islaan hadda waxaa la yidhahdaa queen Trawishay. Islaan iyadii waxay maqashaa heblaayo waa la uureeyey, heblaayo shaydaan baa uureeyey, heblaayo shaydaan baa uureeyey. Maalintii dambe 10 sane markay dhalaada iyadii hooy aabbo waaye way dhimatay hadda, Allaha u naxariistee. Markii dambe igu tiri Amiin.
Jannatul Firdawsa alca Allaha geeyo.
Markii dambe igu tiri Sahray bay tiri, magacay waa Sahro, Sahray ayaya bay tiri, kaal gacantay qaba, weysada igee. Weysadii markaa ugeeye waxay igu tiri, ayay su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyey. Sakuur walahi aad baa u yaraa, ma aaminsantaa shaydaanku inuu wax uureysa koraya? Ma garanayo. Markaas tiri, wax shaydaan ureeyaana ma jirto ee Soomaalidu wasakday duugduugtaa, xumaantii dugdugtaaye. Waxa waaye bay tiri, shaydaan hadduu wax uureynayo 10 sanaan indhala-aan sariirtaa jiifay, shaydaanka aniga ha yimaada ha i uureeya bay tiri. Waa wax qofka biniaadanka ugu talagalay bay tiri xumaanta oo markaa uu blame garaynayo qof kale blame garaynaya. Laakiin haddaa dhowrsan tahayna waa dhowrsan tahay, haddaadan dhowrsoonayna ma dhowrsanid bay tiri. Maandhay khayr Allah ku siiye. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, intaad meesha soo fuushid inaad tirahdid ma dambi bay gasho. Walaal, maya, dambi ma galina. Jirkeedaas bay ku falaaday, jirkeedii bay ku falaaday. Sina uu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay intaasoo jeer bay samaysay oo Ilaahay laga hoos galo haba samaysa maba xume. Ilaahay wuuba ogaa muumin dadkan Soomaalidan iyo biniaadanka waxa ka imanaya basharkiisa eh. Wuxuu ku yiri, war haddaadan aniga iga xishoonayn, Ilaahay mar horuba kuu digayba, haddaadan aniga oo aad iga xishoonayn oo ku abuurtay aad iga xishoonayn, muuminiintayda ka xishoo buu ku yiri. Haye, waa soo carartay, Ilaahayna kamaad xishoon, anagana nagamaad xishoon. Waxaan kuri dembi baad labada garbood noo xambaartay, fiidooyadaadi baa everywhere, intaasoo kun oo qof wareegaya. Oradoo gaas cabo dhimo oo naftaa kaa baxdaniyo anaga tagna wareerin wareedha waxa war mudanee qaado anaga naag walba cadaalad
Waayahay, anaa hal mar horta hadlaya. Abti waa siinaya gabdhaha meesha saaran, gabadhaas waa soo baa inaad rogsinaya. Haddaba dhegeysta marka, inaad meeshan Isaaq lagu macaaniyo, reer lagu macaaniyo, reer laguma aflagaadeynayo. Waxaa laga hadlaya oo keliya falanqada meesha saaran baa laga hadlayaa. Haddaba dhegeysta, cid reer ku caayayso ama ku aflagaadeynayso ma jiro, laakiin falanqada meesha saaran iyo gabadhaa jiro quraqda samaysay baa laga hadlayaa. Laakiin cid reer ku caynayso ama reer ku aflagaadeynayso toone ma jiro. Isaaq waa dad sharaf leh, gabdhahooda waa gabdho sharaf leh, waa gabdho qiimo badan. Laakiin gabadhan baa laga hadlayaa falanqada, cid kaloo laga hadlaya ma jiro oo jiro quraqda samaysay oo cirka ku jirtay. Ma matishaa reerka ee ka dhalatay? Ma matishaa? Ma matisho. Waa qofta waa ujeedaa cirka ku jidha oo waxay doonta samaynaysa. Magina cid ka hadlaysa oo reerka reer Sheekh Isaaq ma jidhee. Falanqadaasaa laga hadlaya, falanqada caadi u qaato. 900 oo qof qolka noo sheekadhay, shadii inoo qaraaca, koblinkana inoo tabta, memarkana inoo tabta. Waay sidaa inaad halkas ka qaado gabadhan inaad qaado. Maxaa u qoran? Maxaa u qoran gabadhan? Cudoy, cudoy baya, cudoy, cudoy. Hadal walaale, waa le ka dhacay. Ma maqlaysaa?
Waay, haddaysan hadlayn ninka qaata marka.
Tii hadal, maxaa qaldan? Ana ma
Waan yar mashquulsanay, waan yar mashquulsanay, suga yar hadla idinku.
Waayahay, sidaa kuwinaya inaade kuwinaya, sidaa kuwinta lagu sheeg sidaa.
Haa abti, waxa weeye qabiil ma jiro, qof xunina qabiil male, waa sidaas sheegtay. Laakiin waxaa lagu duceystaa ilaah xishoodkii iyo xayadaha naga qaadin. Meeshan xayadii baa tagtay, xishoodkii baa tegay. Aniga mar horena waa kuu nasbeeyo, waxaan ku iri qofka haddii 100% uu caafimaad qabo, waxan waa wixii loo dhiman lahaa. Waa rabbulkacba. Waxa weeye waxani qof caafimaad qaba baa sameeyey, dabadeed hadhow buuna soo hor fariisanayaa. Sababta noo hoos fariisanaya waxa weeye noo hor fariisanayo in libiqsata male, xishoodii xayana lama soo barin, diinna male. Waxa weeye mental illnessna weeye oo traumatize buu qofkani qabaa oo ma xishoonayo, naam weeye. Maad aragtay kulaysoy markii berigan waddanka joognay bahal yaroo hangarala yar la yidhaahaa dadka qalliini jiray, markaasaa kabaabisa lagugu duray, markaasuu xanuunka kaa yara bi'i jiray. No, kabaabisaa dadka wada duran, wallaahi bilaahi talaahi, dadkani naam weeye, kabaabisaa wada duran. Marka waxaan leeyahay, weliba waxaan la yaabaa abtiyo, hadda gabadhaa rag waaba ku yaacayaanba. Gabadhaas waxa weeye macalimad weynaata weeye. Ilaahay baan ku dhaartay dhinac qoriga siday gabadhaa u jiidayso. Weligay ma arag noocaasoo kale.
Oo adiga maxaa u daawanaysa walaalo? Soo kuma dhaqan xumid.
Maxaa i dhaqan xumeeye? Bartaasaa la keenay, wixii meeshaa la keenana Soomaali weyn dhan baa daawanaysa.
Muu galanaya, figtaa waa lagu doonaa,
Gabadhaas dadkii personal attack bay abti u samaynayaan.
Ha.
Eeg, dadkii personal attack bay samaynayaan. Hadda videoda saqiirna Allaha ka dhigay, ma qofaan arag baa jira ya?
Wada arag, waa wada
Soomaali oo dhan way aragto walaa.
Wixii meeshaa la keeno walaal, wixii halkaa la keeno waa la wada daawanaya. Adu maxaa ku tus? Maxaa la taleefon baan wataa, biil baan ka baxsadaa, social mediahaasaan ku jiraa. Yacni ma ihi qof baadiyo joogo oon taleefon haysan ma ihi. Social mediaan ku jiraa, taleefon baan haystaa. Waxa weeye wax alla wixii newskaan la socdaa, wixii soo dhacaan la socdaa. Jugta soo dhacday sidan oo kale, jug soo dhacday wey, jug soo dhacdaa la dhahaa. Jugta soo dhacday waa lala soconaya, waa la daawanaya. Adu maxaa ku daawadsiiye? Maxaa la dhahaa? No personal attack, sister. Qofna ha attaagin. Meeshan falanqaa loo yimid. Abti Suhaybow, meeshan qofka ra'yigiisa wuu dhiiban karaa, laakiin qofka kale in la duro waa xaaraan.
Naa su-aal baan ku weydiiyey, personal attack ma kugu sameynay hoogna?
Ha. Dee inaa adeer su-aasha adigaada ila fadhiyaaba weelkaa arkayba, qof aan arag maba jirto. Alaabtaasi saqiirada arkay. Ha, anigu iska badaa, anigaa naagta weyn oo weelka weyn wata oo biilashayda baxsanayo oo taleefonkayga internetka ku shubtay oon cidna iga bixinin. Waxa weeye meeshan jug soo dhacda weeye. Social mediahan waa la wada joogaa, indhahaasaa la wada eegaya. 10 wax baana soo maray. Marka waxa weeye meeshani qayaamihii weeye, meeshani qayaamihii weeye. Qalbi, no hard feeling. Marka waxa weeye gabadhaasi haddii caafimaad jiro, haddii caafimaad jiro, tan waa wax laga gelgisho weeye. Haddii caafimaad jiro, tan waa tii waxaan maqli jiray ragba rag waxbay isku dilaan, tan waa tii la isku dili jiray, waa tii lagu dhiman jiray weeyaan. Laakiin haddii nala soo hor fariisto, indha adeeg dhaco, Soomaaliya hayaabina, Soomaaliya hadhiinu naagta indha adakaa. No, traumatize baa jira, mental illness baa jira, waxyaalo badan baa jira. Dadkan dharka qabo oo maxayada iska socdo, dadka caafimaad 99% caafimaad ma wada qabaan, xagga maskaxda wax ka jiraan, ma garanaysaan? Marka waxaan leeyahay falaysa mina, naga mid maaha. Wixii akhlaaq xumo sameeya, wixii wejiga naga yimaada, wixii Ilaahay ka xishoon waaya, wixii biniaadankiisa ka xishoon waaya, annaga naga mid ma aha, xaawaleyna nala ma aha, hala xabaalo. Wasalaamu calaykum.
Su-aal baa ii taagan marka.
Waaya, sida
Sii u dhiibin. Su-aasha ii taagan baa waxay tahay, waxaan mudan iyo Queen iyo waxaan weydiinayaa Queen Daraawiish Cutiya hadda inoo soo gashay. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, gabdho, weliba Queen Daraawiish baan mayga hordhigaya. Walaalay macaane, bahalkani wejigan la soo raacinayo so xanuun nuguma ahan haddaan dumarlaan ama xoqanaba kaarka dumarlaannimada.
Ku carara imanaya.
Dareemayaa marka. Mm-mm. Mm-mm. Nin daroogo maaragtay iyo naagaha nimanka qamriga caba ay qabaanna waa alkoliste, kama daba haras caawa dhan. Hadduu caayahayo ka tagayo, diinteedu caay, aabaheedu caay, waalidkeedu caay, nabigiisa.
Xataa hadduu ka tagana ama dambe aadaya kahaala hebel iyo imow bay leedahay. Naaga aan raaxo haysan horta waa kuwa khamriya cabka ah. Nin khamri caba naagta waa meyd. Maxaa la wasi karaa naagahaas? Naagaha waa naagaha jidgareeya, soo ma ogid? Waa in qamri caba waxba naag ma wasi karo. Akhas. Marka meelahaas Ama wayna isfareeyaan fartaba naagahaas, way naagaha isfareeya.
Nin hore gabadha ma furay? Maya, maya. Nin hore gabadha ma furay. Haa, gabar ma jirtaba taas. Gabar cidda dhahdo waa waalantaaba. Midda kale, shafkaas weynika badanaa arkay. Wallahi inaan igaabi.
Maxaa cunaysaa? Waa ku tusaa. Wax macaan baa cunahayaa, wax macaanaa cunahayaa.
Caafimaadku nawr macaan sax wahana. Mustafa, adiga niyow saaxiibkii waxaas hataa maqlaysa laga weyn ilaado Mustafa Hotel Holland, ilaah ku barakeeyo.
Ah, waa islaam akhyaarta.
Ma ina fiido.
Naagaha horta ayagaa isduuba, soo moogidin?
Mhm.
Ayagaa taleefonkiis la aado. Haa, hadda qofaan garanayo oo yaa reer Minneapolis ah.
Hee.
Ayadoo isku xaranaysa isduubto. Waa videogaas waa la keenaya, waa la keenaya.
Ya. Ma ayadaa isduubtay?
Ayadaa isduubtay. Qajaar.
Bare Minnesota.
Qajaar. Haa. Cuntada waa loo soo dhigtay bay qajaar bay isku guraysa.
Ma naag Minnesota joogta qajaar iskuma guraysee. Amazon bay ka dalbanaysaa midka maroodiga. Maxaa kaloo sheegaysaa?
Dee qajaarka dee waxay ninkan ka wadaa dee fahano. Waxay ninkan ka wadaan.
Wixii ninkaa ma qabaa mise waa saaxiibkeed?
Waa boyfriendkeeda, saaxiibadeed ninkeedii ka shaqaansatay. Boyfriendna ka dhigatay.
Khas.
Waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya.
Isoo dir.
Sheekada intaan garanayna way dhaaftay. Meesha kale xataa loo tegay, ma fahamtay?
Ma hambeegarka dibka?
Haa, meesha.
Miyaatar ma gaariga loo saara? Gaariga gadaal maa loo qaada? Dariska dariska xalaasha maa loo daata?
Nooca markay wadada maraya iska dhigdhigtay. Haa. Naaga waxaa la sheegaya magaalada markay marayaan iska dhigdhigsan.
Xamdi soo dhowow. Dariska xalaasha haddii la aado waa dhibaata.